Dhaqashada geela hab casri ah oo aan geyiga Soomaalida hore uga jirin ayaa ah tan uu hirgeliyey ganacsade Cabdilaahi Carab oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland. Ganacsade Cabdilaahi Carab wuxuu goob qiyaas ahaan koonfur bari kaga beegan magaalada Hargeysa una jirta 60 kilomitir ka hirgeliyey mashaariic aad u ballaadhan oo uu ugu weyn yahay tan geela lagu dhaqo ee loo yaqaano Barqamaal. Ugu horrayntii, ganacsade Cabdilaahi Carab ayaa nooga warbixiyey goortii uu bilaabay dhaqashada geela iyo gaar ahaanba habkan casriga ah ee uu geela u dhaqo.
Ujeeddadaanu geela u aasaasnay waxa weeye annaguna inaanu ka faa'iideyno, dalkana uga faa'iideyno. Markaan ogaaday in loo baahan yahay caanihii geela, iyo waxaan ka yaan niyaddeyda waxa ku gashay inaan sameeyo kolkaa ganacsi ka sameeyo. Ganacsigaa 2012-kii baan bilaabay. Maantana waxaynu joognaa 2019-kii. Qaalmihii xeradan ku dhashay baa iminka ku curtay inu xeradan ku maallay. Runtii waa ganacsi wanaagsan. Xalay 4:20 bay namadu kaceen. Afar meelood buu ku kala xaraysay, afartaba caanaa laga lisayaa. Geelani hal aan irmaanayn oon caalan laga lisin hal baa ku jirta iminka geelan gebigiisaba. Dee waxay odhan jireen un raggii hore, maasha Allah, wuu badan yahay. Waxaa laga yaabaa iminka tiradiisu 400 eriyadiis inuu marayo. Laba qaybood oo kale ayaa jiro hawd ku maqan: geelii rimanaa ee guga rimay, aarankii, wixii aan wax jaqayn. Kolkaa geelii kale wuu maqan yahay. Geelani waa geelii dhalaynu caanaha un ka maalayni. Adigu tirada shaqaalaha rasmiga, amba beeraha ha ilaaliyeen amba geela ha raaceen, waa 35 qof. Amba gaadhi ha wado, amba cagaf ha wado, amba gaadhiga weyne wax loogu xamaalaye rarka loogu soo raraayo ha wado, waa 35 qof. Waktiga Ilaahay raxmaddiisa uu shubo iyaanu wax badan u beeraa. 650 saacadood baan imanka geelaa u beeray guga. Ilaa 12 sayd bay wax ka beerayiin. Kolkaa waxa ugu muhiimsanaynu u beeraa waxa weeyaan waa waxa dabiiciga ah. Waxaanaanu ku fikiraynaa insha Allahu mustaqbalka caanaha geela intoo la lisoo qura inaan la qaadin. Waxaanu doonaynaa inaan yogurkii ka samayno. Waxaanu doonaynaa hablaheennan quruxda badan leh gariimka ismarinayeen inaynu uga samayno ee aan ahayn dabiiciga ahaa. Waanu ku fikiraynaa.
Mid ka mid ah dadka magaalada Hargeysa ka doonta caanaha ee ku xidhan xaruntani Barqamaal ayaa isna nooga warramay xaruntan casriga ah ee geela lagu dhaqo.
Macaamiisha ku xidhan Barqamaal, waxaan si joogtaa u qaataa caanaha. Faa'iido badan baan ka helaa. 5 sano meelaha waan ku xidhnaa. Faa'iidada ka hela waxa weeye faa'iido caafimaad iyo muxuu ahaa faa'iido muxuu ahaa farooyin badan baan ka helaa. Marka geela caanihiisa waxyaabaha ka faa'iido waxaa ka mid ah caanahaas inaanu carruurta duri ku dhicin, dadkii waaweynaa aanay xanuunadan yaryar ee aanay ku dhicin.
Mashaariicda waaweyn ee uu ganacsade Cabdilaahi Carab ka hirgeliyey deegaankan loo yaqaano Axmed Buur keliya kuma koobna geela Barqamaal, hase ahaatee waxaa jira mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin beero lagu beero calafka xoolaha iyo cuntooyin kala duwan oo dalka dibaddiisa laga keeno, islamarkaana dalku aad ugu baahan yahay, kuwaasi oo keenaya inuu deegaankaasi isku filaado islamarkaana uu noqdo deegaan wax soo saarkiisa laga dareemo guud ahaanba dalka. Mar kale ganacsade Cabdilaahi Carab waxa uu ka warbixinayaa mashaariicdan kala duwan ee kale ee uu deegaankani ka hirgeliyey.
Kanaynu arkayno, maasha Allah, Ilaahay inoo siyaadiyey, waxaanu u beeray geela. Kani waa hadhuurkii. Haddaynu la sugnana waxaynu ka helaynaa waxaynu inaku cuni lahayn iyo wixii geelu cuni lahaa. Haddaynu geeloo qura u goynana imanka 20 cisho dabadeed waa la jaraya. Imanka saaxaddan aa arkaysaan ee kala fog dhinac walba oo 500 oo mitir, 500-taa mitir waxaa ku beeran geela calafkiisa. Waa la goynayaa, hangarkii lagu gurayna waa ka halkaa ka muuqda. Waa bal wuxuu ku beeraya 500 oo mitir. Block one baa la yidhaahdaa. Waynu tirinaynaa. Wuxuu ku beeran yahay geelan loogu beeray calafka sagaal meelood oo noocan oo midhana. Waxaa ku jira 800 oo geedweyna, 800 ee geedweyntaa sanadkan ku riday waxa weeyaan saytuunka, liin macaanta, liin dhanaanta, cambalafka, haddii Ilaahay beedngay waxaan la idhaha adigu wixii geedweyn aan ahayn cash croparka ama dhirtan yaryare dee khudradda degdega emergency-ga. Iminka taasoo kale waa basal, waa emergency, waxay ku baxaysaa 3 bilood, 4 bilood. Haddaanu annakoo wax beerayna aanu u doonano basasha iyo tamaandhada iyo berberooniga aanu u doonano beeru, de waa ceeb. Kolkaa waxaanu go'aansanay inaanu iyadana halkan beer ka dhigno.
Waa mid ka mid ah dadka ka shaqeeya mashaariicdan uu Cabdilaahi Carab ka hirgeliyey deegaanka Axmed Buur, islamarkaana wuxuu ka dareen celinayaa mashaariicdan kala duwan iyo ka hor intii aan deegaankan laga hirgelin qaabka uu ahaa.
Shaqa abuur wuu kusoo kordhiyey, wuu ku soo kordhiyey. Waxaan ku leeyahay haddaanu helinayn laba nin oo kale oo caynkaasa ama saddex nin oo kale oo caynkaasa, waddanka waa shaqo kale dadku kama qabteen meesha jooga.
Ugu dambayntii, markii aanu ka soo noqonnay safarkii aanu ku tagnay xarunta geela lagu dhaqo ee Barqamaal ee aanu ku soo laabannay magaalada Hargeysa, waxaanu kula kulannay xarunta caanaha geela la keeno ee Barqamaal macaamiil aad u tiro badan oo kayuu ugu jira sidii ay u heli lahaayeen caanaha Barqamaal.
Maqribkii baa lasoo lisay, haddana waanu qaadanaa. Marka waxaanaanu Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa, waxaana waxaa keentay nabadgelyadaa keentay. Barqamaal nin kale Xaaji Cabdulaahi Carab Bandaale waa nin dadaalay, caanihiisu galbeedka iyo way ka yimaadaan barigaba.
Marka hore caanaha geela maxaa laga helaa? Caanaha geela horta waxay ka mid yihiin malnutritionka. Horta qofka ay ku dhacdo nafaqa darradu, caanaha geela baa la siiya. Soomaalida hore waxay odhan jirtay, war qofka halkaa jiifiyo, xataa qofka ay pneumonia, TB oo kale ku dhacdo, halkaasuu caano geelu doona. Iminkana geelii oo fresh ah oo alxamdulilah dhaqaalaha laga dhaqaaleeyey.
Maadaama dadkeena waxay ku soo caanamaaleen, waxaynoo dhaqan ahaa magaranaysaa xoolaha nool, xoolihii nool in badan dadkeena way ilaabeen. Laakiinse haddaanu nahay shirkadda Barqamaal, dadka waxay u tahay fursad iyo dhiirigelinba u tahay inaanu samayno wax soo saar caano saafiya iyo wax soo saar dhinaca beeraha.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.